Horta waxaan eegi doonaa daawadayaasha fahansiin doonaa waa kuma Ismaaciil Cali Ducaale.
Ismaaciil Cali Ducaale waxa weeyaan waa nin wariyaa. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaana dhashay 1967-kii. Waxaan wax ka bartay Hargeysa. Waxaan ka soo baxay dugsiga sare ee Faarax Omar ayaan ka soo baxay ee magaalada Hargeysa. Kabacdi waxa dhacay 88-kii markii aanu gaadhnay subaxdii 88-kii dagaalku soo geli doono, waan sii xasuustaa ee sanadku soo geli doonto waddanka. Waxay ahayd berri oo kale oo Salaasa ahayd ayaa imtixaanka higna laga qaaday form fourka. Dabeetana roll numberradii waa naloo sii qaybiyey. Berri oon u fadhiisan lahayn oo imtixaankeena berrito loo fadhiisan lahayn oo caawo kale ay Salaasa tahay ayay 2:20 habeennimo ay ka bilaabantay rasaasta halkaa fooqa imika qaybta militariga ilaa Birjeex. Dee subaxina layskumaba imanba.
Oo imtixaankii wixii saas.
Wixii saasay markaa ku baaba'een. Dabeetana sidii ayaan ku qaxnay, ma garanaysaa, oon xaggaa dabeetana ku tagnay. Runtii qaxoontina waxba ma ahayn, waa xagaabaxun ba iska haydo, waayo miyigan iminka dhulkii reserve area loodhan jiray ee berigii hore dadkeennu ay ka murar dilaaceen markii la wareejinayay.
Dhulkan Kililka Shanaad weeye.
Ha, ee laga warar murar dilaacay berigii 60-kii ee lacag Xabashi baa la siiyey dhulka, Xabashi baa la siiyey, Xabashi baa la siiyey. Horta magacii loo bixiyey reserve area, Ilaahay reserve area buu inooga dhigay. Inagu bu reserve inoo ahaa, way dadkeenni baa yaallay, xoolaheenni baa deganaa, wax walba jireen. Waxaynu noqon dad xagaabaxayo oo xagaabaxay un xaggii xaafadoodii iyo reerahoodii un. Halkan miyigu maynu tagnay un. Sidii fasaxii iskuullada marka berigaa hore iskuullada marka imtixaamaadku dhamaado ee fasaxa la galo, ardayda caanaha la geen jiray, gugaa lagu beegi jiray xilliga guga fasaxyada dowladii hore. Markaa dabeetna waxaa la tegi jiray miyigaa loo saari jiray carruurta, caanaha loo geen jiray si ay 3 bilood fasaxa caanaha usoo dhamaan. Dabeetna tii oo kale horta ayuunba inoo ahayd un. Dabeetna waynu tagnay, wax yar baynu joognay. Jabhad ahaanna waxaynu noqonnay nasiib wanaag Ilaahay siduu ka dhigay jabhaddii dunida guudkeeda ka aasaasanta ee muddadii ugu yarayd Ha, ee muddadii ugu yarayd haddana ku xoraysa waddankii.
Oo SNM weeye.
Waayo 88-kii bishii shanaad May 31-keedii baa Hargeysa lasoo galay, Burcana 27-keedii baa la galay, Cadaadle iyo Madheeriyo dhulkan 28-keedii baa lasoo galay. Xilligaasaynu ka baxnay Hargeysa 31-kii May baa lasoo galay habeen Salaasaha. Xilligaasaynu ka baxnay. Markaynu dabeeta ka baxnaynu sidii tagnay 88-kii markaynu ka baxnay, haddana 91-kii waxaynu Burco kaga dhawaaqaynay gooni sugitaanka Jamhuuriyadda Somaliland Maydii May 18-kii May 1991-kii ayaynu Burco kaga dhawaaqaynay gooni iskutaaggii. Halkana aniga kula May waxaa lasoo galay May 88-kii oo 31-kii ah ayaa Hargeysa lasoo galay, Burcana 27-keedii. Halkan Cadaadley gobolada dhexna agan dhexna waxaa la galay 28-keedii. Waa May xilligaasi iyo May 18-keedii 91-kii aynu ku dhawaaqaynay xorriyadda.
iyo 28-keedii.
Intee udhaxaysa so wax yar baa intaasaaba markaa aynu ku xorayn, weli dunida kamay dhicin.
Way